Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan baa asxaabtayda meel kastoo naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatulle iyo barnaamijkii aad nooga barateen haadaaba, barnaamijkii filambooyinka siyaasadda ee idinku bilaaminaya waaqiciga. Iyo asxaabtayda, soo dhowaada. Muuqaalkan like-ta ku badiya saaxiib, suu dad badan u gaadho. Ila shaqeeya saan ana aan idinla shaqaynayo. Mar walba waxaan u baahannahay inaan isbeddel sameyno, isbeddelkaasoo ku aadan sidaan bulshadeenna u midayn lahayn, isbeddelna aan u samayn lahayn, xaaladday hadda ku sugan yihiinna aan ka saari lahayn. Laakiin maanta topic-gaan idiin hayaa waxa weeyaan bahdilkii oo dursaba ku bilaabmay Xildhibaan Ooyaaye. Xildhibaan Ooyaaye maxaad ku taqaaneen? Waxaad ku taqaaneen idoor leefleef. Horta sida caadiga ahayd lama kala xishoonayo. Marka lama kala xishoonayo, haddii la kala xishoon waayey sidii mataqaanaa laisku soo saarayey, maanta lama kala xishoonayo. Marka Xildhibaan Ooyaaye labadii nina idoorow kala leefleefayey ayaa mataqaanaa bahdilkii waa ku bilaabmay. Waxaa inoo hayaa Cabdiraxmaan Ciro oo mataqaanaa bahdilkii xildhibaanka ula tegey. Xildhibaan Ooyaaye waan ka filayay in la bahdilayo, sababtoo wuxuu moodayay isagu muxubadan iyo jacaylkan ku dhacay inankan. Dee wuu arki doonaa macnaha jawaabteeda iyo macnaheeda, laakiin ka hor degdegi mayno. Bal clip-kan marka horta ila daawada sida Xildhibaan Ooyaaye loo bahdilayo. Waa kan. Way tahay. Kaasi waxa weeyaan waa Xildhibaan Ooyaaye. Salaantii xataa lagala eeg, salaantiiba xataa lagala xishoonaya in la salaamo. Waa ninka uu lahaa Cabdiraxmaan Ciraha loo codeeyo, Cabdiraxmaan Ciraha loo codeeyo, isbedelka ha loo codeeyo, Wadani ha loo codeeyo, kan ha loo codeeyo, ee ilmaadeeradii lahaa way is haystaan ayaa salaantii layskula soo galay. Idoorka si diiran buu u salaamaya, waad aragtaan. Laakiin isagu dee maaha, isagu waa lagaga soo baxay dalcaddii iyo kadartii looga baahnaa. Maalinta lahaa Madheera laga soo daynayey ee madaxa loo salaaxayey, waa sababtii loo soo daayay in buuq dhalan ba ahayd, in macnaha lagaga baxo kadarta adag. Maalinta kadarta lagaaga baxana fuck off baa lagu leeyahay, oryaa waa lagu sii tuurayaa. Handicap inaad tahay bay kuu caddaynaysaa taasi. Aanad cidba waru hayn, aanad dadkaagana waru hayn, aad shisheeyaha ka jeceshahay ninka tolkaa. Dee ninaba qabyaaladda aqoon baa lagu yaqaana, Maxamedow, markaad xaggaa u kacdo, laakiin waa lagugu shaqaysanayaa. Taasaa keentay markaa inaad noqoto qof aan la garanayn meel u socdo. Waa madaxweynihii dhannaa iminka ninka saa u bahdilaya inanka. Waa maalintii loo doortay, lagu dhawaaqay, gurigiisa lagu tegey, raggaas soo wada dhaweynaya. Waa xildhibaan, waxa weeyaan mataqaanaa nimankii ilmaadeeradiya. Laakiin Maxamed waa la garbinayaa. Salaanta xataa si diiran loogama qaadayo, si qurux badan xataa looma salaamayo. Waa ninkii kula soo halgamay ma jirto. War dadkan haddaad baran lahayd, haddaad baran lahayd, wallaahi inaanad noloshaada habeenna habeenna aanad ri ceesaana ku aaminteen, ri ceesaana, Maxamedow, inaanad ku aaminteen nimanka. Laakiin aqoon daraa ku haysan adeer, waa iska hodhodho unbaa iska tiraahdaa mooyaane, nimankan aqoon daraa ku haysa. Annagu jaamacadaan uga soo baxnay inaanu akhrino wejiyada dadka, psychologiga siday dadkan u shaqaynayaan ayaanu baranay, maskaxdooda sida u socoto. Annagoonu kula joogin baanu kuu sheegaynaa ninkaas wuxuu kaa damacsan yahay in adeer. Laakiin dee tala nagama dhegaysanaysid, waxba nagama qaadanaysid, taadaa kula quman. Urur ka yaraad imika kusoo ururtayna kaahna waan u wada joognaa. Wixii ka imaada hadda kasii faalloon maayo, laakiin waan u wada joognaa. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Ooyaaye bahdilka ku dhacay horta sagaalkaasaa kaga tegaya, kusii fogaan maayo. Laakiin ciddaan la hadlaya waxa weeyaan waa dhalinyarada gobolka Awdal iyo dhalinyarada Gadabuursi. Billah calaykum, ilma adeerayaal, isbeddel baan u baahannahay innagu. Isbeddel Gadabuursi baan u baahannahay. Hadda ina taa ila fahantaan isku daya. Isbeddel waxaan u baahannahay gobolkeenna ka dhaca, isbeddel waxaan u baahannahay ummadeenna ka dhex dhaca, isbeddel waxaan u baahannahay Makaahil ka dhex dhaca, isbeddel waxaan u baahannahay Habar Cafaan ka dhex dhaca, isbeddel waxaan u baahannahay Maxaacase ka dhex dhaca. Haddaan inagu midoobi weyno, wax meel iskugu iman weyno, dhallinyaradeennu midoobi weydo, waa inala weynayaa.
Marka ilaa inta nin waliba jufada hoose ilaadeernimada ay kala weyn tahay gadarbuursinimadu, oo ay jufada hoose kala weyn tahay mataqaanaa reernimada guud, horumar ma gaadhayno. Taa iga qora. Anigu halkan waxaan u fadhiyaa oo waktigayga idinku bixinayaa in Gadabuursi midoobo wax noqdo. Walaa adaana yoom igu siin, walaa aabbahay baan yoom igu siin, walaa qof kalaa mushaar igu siin. Waktigayga waxaan idinku hurayaa inaan Gadabuursi midaysan aan soo saaro. Hadaf kaloona leeyahay ma jirto. Hadafkaygu waa inaad idinku midowdaan oo waxaad ku midaysan tihiin cududiinna iyo mataqaanaa muruqiinna meel u wada dhici karo. Hadday maya idinkaga godaan waa inaad maya odhan kartaan, hadday haa idinkaga godaan waa inaad haa odhan kartaan. Inaad iska dhabalabalabaysaan oo reeraha qaar mataqaana ay iska horboodaan waa laga qurux badan yahay. Sababta looga qurux badan yahay anaa idiin sheegaya. Maalin dhaweyta waxaad dhammaantiin safaf dhaadheer aad usoo wada gasheen oo aad lahaydeen reerka halkaa dega, Burco berigeeda dega ayaa go-aaminaya xaggay mataqaana doorashada u dhacaso. Waan ku hambalyeynaa reerkaasi go-aankay qaateen. De waa reer reerihiina ka mid a oo idinla mid a. Go-aan waa inaad yeelataan ood waxna diidi kartaa, waxna yeeli kartaa. Hadda samaynu garan. Markaa jufada hoose ee reernimada ilaa aan ka taqaluusno Gadabuursow, magaceenna guud iyo midnimadeena guudi ma shaqaynayso. Marka dhalinyarada generationka waxaan lagu shubay ayaan rabnaa annagu inaan ka shubno, aan caqligooda korino, waaqiciga korino, Soomaali sida wax u qaybsanaysa ay bartaan, reernimada sida wax lagu qaybsado ay bartaan. Jufada hoose marka wax lagu qaybsanayo waa marka jufadaada sare meel ay fiican ay joogto. Macnaha maanta Gadabuurso oo maamul leh, imagine, suurayso Gadabuurso oo maamul leh, dee reerka Habar Cafaan laandheeru noqonayaa, reerka Makaahil laandheeru noqonayaa, reerka mataqaana Maxaase laandheeru noqonayaa. Waa is good. Laakiin idinkoon taladii guudba gacanta ku haysan, laandheeranimadiinu waxba ma goynayso, badnidiinu waxba ma taraso. Mar kasta mataqaanaa dhulkaad marasaan. Ummaduhu way isbedelaan. Haddii ummaduhu talada iyo awoodda iyo mataqaanaa mansabka ay gacanta ku hayn waayaan, ummaduhu way baaba'aan. Marka haddaynu soo baaba'ano intii hore, inta dambe inaan isdaba qabanno dhalinyarada, inaan fahansiino in aadan ka jeclaysan reernimada reerkaaga hoose. Ninkaas hadduu dulinimo kugu hogaaminayo, aad tiraahdo maya, ta guud baa igala weyn aniga. Hadda soo maynu garan. Marka haddaynu ta guud saa uga wada shaqayno, waan guulaysanaynaa baan aaminsanahay anugu aragtideeda. Dhalinyaradan waxaan rabnaa inaan u bislayno in ay ka tanaasulaan oo ay ka koraan caqliyadan hoose ee reernimada jufada hoose lagu shubay, oo waa inay kula weynaataa Gadabuursinimadu. Aad leedahay, war waxan maxaan ku helaya? Gadabuursinimo wax ku wada helaya? Maya, iga daa. Haddaba ma reerkayga gaarkuma wax ku helaya? Haa, maye, ma rabo hadduuna Gadabuursi wax ku wada helayn. Eeg, halkaa markaan levelkaa soo gaadhno ayaan wax qabsan karnaa, anigu aragtideeda aan aaminsanahay. Marka dhalinyarada waxay u baahan nahay inaad wacyigan iyo waaqicigan aad isgaadhsiisaan, meel fogna aad geysaan, si ay dhalinyarada soo koraya iyo jiilka soo koraya aad iskula jaan qaadi kartaan oo aad u fahantaan halkan laydinka curyaaminayo waa halkii. Waar sandaladda iyo madaxtinimadu iyo mataqaanaa dhaqaalaha iyo maamulku waa waxa ummadi ku hormarto. Marka haddii intaa lagaala dagaaltamayo, sideed u horumari kartaa? Mar kastaba shaqaalaha lagaa dhigayaa. Shaqaalaha haddaad weligaa shaqaale ahaato, waa lagu erayayaa. Eeg, macnaha waxna mulkiyadeeda waa inaad yeelataan. Gadabuursow, mulkiyadda maamulkiina haddaad yeelan weydaan, shaqaalaad ahaanaysaan. Marka miyaad ku qanacsan tihiin shaqaalanimada? Jiilkan dambe kuma qanacsana, kacaanka dhalinyarada Gadabuursi kuma qanacsana. Ma aqbali karno, nagama degaso, waxaa doontaan na sameeya, nagama dhadhacsanaga. Tii hore aan la yaabaneen waa ka daro dibi dhal imkana. Markaa waxba yaa laydi jahwareerin oo isbeddel baa dhacay oo madaxweynea yimid oo ku-xigeen baa yimid. Waa shakhsiyaadkii meesha sii joogay. Maxaa isbedelay markaa? Ciro waa kii aad taqaaneen, ma nin cusubba? Maya. Isagoo baarlamanka dhex fadhiyo, guddoomiyaha baarlamanka fadhiya ayaa isagoo wax la ansixinaya uu lahaa ree Awdal loo joojin maayo. Waa shaksigii. Ma cirku ka soo degay markaa? Maya. Okay, nimankan xukuumadda soo wada galay, xisbigan iminka Wadani, waa dadkii meesha ku jiray uun, waxba ismay bedelin. Wixii Kulmiye ka soo yaacay, kuwa kale ka soo yaacay baa dhex fadhiya. Shaksi isma bedelin, dad cusub idiimay iman, process cusub meesha idiimuu furmin.
Marka Gadabuursow, inaad mulkiyadda maamulkiina lahaataan waa lagama maarmaan. Meel kasta joog, qurbaha joog, dibadda joog, nagala shaqee mulkiyadda maamulkeena. Dhalinyarada waa inaad bartaan. Odayada guryaha fadhiya ee inamada mataqaanaa jaamacadaha u diraya ee bugaagta iyo qalinka u dhiibaya, waa good point inaad macnaha wax bartaa inankaaga, laakiin inankaaga u diyaari waaqaca, preparationka u samee. Qofka waa loo diyaariyaa nolosha inuu mataqaanaa u halgamo. U diyaariya inamadu inay u halgamaan noloshooda iyo maamulkooga iyo maseerkooga inay soo dhacsadaan. Odayada Gadabuursi ha u diyaariyaan inamadooda. Uma diyaarsano inamada. Inamada waxa loo diyaariyaa sida wax loo maamulo, sida wax loo kala goosto, sida wax loo diido, sida wax loo xukumo. U diyaariya inamada. Taladan aad la dhimanaysaan xaasidnimada ah iska daaya. Dhammaan odayada mataqaanaa sandaradaha iyo caaqilnimada, koorka weyn iyo bustaha weyn soo wada qaatiyo koofiyadda dheerow, annagoo idin sharfayna oo idin qadarinayna oo idin karaamaynayna ayaad annaga dhulka na geyseen. Qadarinta iyo karaamada dambeed naga rabtaan maxay noqonaysaa? Nagama wada helaysaan. Laakiin u diyaariyaa idin leeyahay, inamada guryihiina jooga waa loo diyaariyaa. Ilmaha yar markuu yar yahay waxaa loo diyaariyaa siduu cuntada u cuno oo keligii isku wadi lahaa. Markuu weynaadana waxaa loo diyaariyaa siduu nolosha ula halgami lahaa. Markuu soo dhaafo sodomeeyada iyo labaatameeyadana waxaa loo diyaariyaa siduu hogaanka ummadda u qaban lahaa. Markaa u diyaariya inamada guryaha aad ku haysataan eed uga sheekaynaysaan taariikhdii Ruushka iyo taariikhdii Faransiiska, ka daaya billah calaykum, oo u diyaariya siday maamulka iyo xukuumadahan Soomaalidu deegaanada sida wax loo qaybsada u baran lahaayeen. Maba garanayaan be inanka Gadabuursi maanta haddaad u yeedho tiraa war sidee maanta Koonfur Galbeed sida wax loo qaybsadaa iyo Hirshabeelle, xataa ma garanayo. Siduu markaa Awdal wax uga qaybsan karaa hadduuna garanayn intaa? Warniyo dadka diyaariya, idinkaa hagraday. Cid maanta waxayna yeeshay ma jirto. Innaga dhexdeena iscanaanayna, Gadabuurso markaan dhexdeena iscanaanayno, inaan runta isku sheegnaa qurux badan. Innagaa isgabnay, innagaa isdiyaarin weynay, innagaa cilmi xaasida iskula wareegeysanayna, innagaa isku koor weyn, innagaa shaarweyne isku naqaana. Markaa nin kastoo shaarweynaha maalintuu geeridu u timaadu ayuu la dhimanayaa wuxuu yaqaanay. Taasina waa xaasidnimo, waa halkaad ka dhaqaaqi laanahay. Markaa war cilmiga waa la isbaraa. War haddaad ninka ka tacliim badan tahay waa la baraa. War ninka haddaad ka siyaasad badan tahay waa la baraa. War ninka haddaad ka godod badan taho shaxdaadu shaqaynayso waa la baraa. Si noloshu waa qori isku dhiib, waa ul isku dhiib. Haddii aad maanta adigoo godadka sida loo dhigay yaqaano, wax kala goyn garanaya, aad la dhimato, dee reerkaa adaa dilayn adeer, wuu dumay reerkaasi. Haddii laakiin aad soo diyaariso 10 nin ilaa 20 nin oo wax kala goyn kara, reerkaasi 100 sano dambuu sii noolaanaya oo talada reerka lasii haynaya. Taa markaa waynu ka dhimanay. Anigu aqoon-yahanada, nimanka jaamacadaha dhiga, nimanka mataqaana titleka wada haysto oo dhan na iyaga lafkooga dhaliisha waan wada qabnaa. Cid gaara maanta dhaliisha ma laha. Dhaliisha Gadabuurso oo dhan bay dul hoganaysaa. Innagaa hoos isku dhignay. Tacliinta iyo macaliminnimada aynu ummadda wax barayno, nolosha laguma gaadho heer sare. Arday unbaa soo saarnaa jaamacadeed, wuxuunbaan ummadda barnaa. Waa runtaas, waa macalinnimo. Eeg, cilmina waa cilmi ku yaalla buugga oo wixii adduunyadu qortay weeyaan. Ma adigaa qoray waxan aad ummadda u dhigayso? Maya, adigu maad qorin. Wixii adduunyadu qortay baad adigu baratood ummadda usii gudbisaa bes keliya. Waxaa tahay monitor. Monitorku wuxuunbu isku xidhiidhiyaa. Adigu aqoontii aadamaha kale qoreen unbaad ummadaada kale u xidhiidhisay, laakiin waxba kumaa soo kordhin logica sida caadiga ah. Marka waa inaad ummadda si mataqaana intelligentia oo logica oo caqliyeysan aad ilmaha u bari kartaa siduu ilmahan u noolaan karaa, deegaanka uu ku suganyay siduu ugu noolaan karaa, deegaanka uu ku suganyay siduu uga talin karaa. Adigu haddaad tagto ilmahaasi siduu nolol waasaca ugu noolaan karaa haddaad u diyaarinayn, dee sidee loo noolaanaya markaa? Anigu waxaa idin odhan lahaa suldaamada, caaqilada, nimanka aqoon-yahanada, nimanka brofeseerada, waar ummadda u diyaariya siday mataqaana maamulka iyo siyaasadda iyo hanka Gadabuursinimo u baran lahaayeen. Ceeb baad u aragtaa, laakiin ceeb maaha. Waxaa idinkala hadlaya anigu facultyga mataqaana political science ku soo dara jaamacadihiina oo inamada waxbara. Ha barina inamada mataqaana business management. Meesha warshada kama jiraan iyo shirkado oo qofkan manage gareeyaba. Accountability baad baraysaa. Accountiga ma bangiyaa meesha jooga? Bangiya ma joogaan. Muxuu maamulayaa qofkani? Bangigii reer hebel baala, waa private.
Ina hebelo in adeerkiiyo mataqaanaa sidaadoo kale aad wax soo bartay baa mataqaanaa uga shaqaynaya. Adigii markaa kumanaankii accountinga bartay xaggey tegayaan? Ila bangiye maaha, mataqaanaa, muxuu ahaa, federaala maaha, waxani waa private business weeyaan. Private businessna nin walba in adeerkii meel geeyey. Ka daaya dhalinyarada waxaad ku wada shubasaano. Facultyga siyaasadda ee politics science-ka u fura Jaamacadda Camuud iyo Taeelaba ka fura, billah calaykum, iyo Adal Universityba ka furo, mataqaanaa, culumtaas culum siyaasiya u furo ummadda oo fahansiiya ummadda sida loo hogaamiyo, fahansiiya ummadda sida masabka ummadnimo loo qabto. Taasaa inaga maqan, taasaanu rabnaa inaan ka shaqayno. Ha ku qanacsanaan in ilma adeerayaal, billah calaykum, ha ku qancina inan yaroo qayrkiina inuu mataqaanaa koorweyne idiin noqdo, inan yaroo qayrkiina inaad u daba fadhiisataan deegaankaaga iyo dhulkaaga iyo dadkaaga, mataqaanaa, mulkiyadooda inuu isagu kaaga mas-uul noqdo. Waxay nagu tahay liidnimo inagu tahay. Waa la ismaamulaa, laakiin si siman iyo si cadaaladaysanoo ummaddu ay isku siman tahay baa laysku maamulaa. Ninka ku ogol eed ogoshahay baa yaa wax laisla yeeshaa ku maamula. Niman aan ku ogolayn, jiritaankaaga aan ogolayn, magacaaga aan ogolayn, qiyamkaaga aan ogolayn, masabkaaga aan ogolayn, aqoontaada aan ogolayn, tacliintaada aan ogolayn ayaa adigu mataqaana u aragta ninku ogol. Billah calaykum. Marka waxaan leeyahay, wake up, Gadabuursow, jiifka ka kaca, dhalinyarada diyaariya. Nimanka jaamacadahan la hadlayaa, nimanka mataqaana aqoon-yahanadaan la hadlayaa, nimanka mutacalimiintaan la hadlayaa. Ku soo dara intaad fadhiisataan Gadabuursow, aqoon-yahankiina intaad iskugu yeedhaan oo aad fadhiisataan, waxaad mataqaanaa fadhi iskugu yeedhaan dhammaan profesorada Gadabuursi. Gadabuursi 100-ka sanee dambe siduu u ekaanayo ka fikira oo ka fadhiista oo ka shira. Billah calaykum, indhaha in layska daawado maaha. Inaan idhaahno ree hebel baa sida sameeye, way naga hoos baxeen maaha. Ree hebel 30 sanay qatanaayeene maanta dhergayaan maaha. Iyo ree hebel meeshay kusoo dhergeen maaha. Anigu waxaa idin odhan lahaa, aniga ra'yigayga iyo opinionkayga ayaan usoo jeedinayaa, waa talo wanaagsan. War Gadabuursi ha la iskugu yeedho professor kasta oo shahaado kasta haysta oo Gadabuursiya. Ha laga fadhiisto 100-ka sanee dambe Gadabuursi siduu u ekaanaya, ha laga fadhiisto. Maskaxda tuujiya, soo saara sidaad ummaddan hogaamin lahaydeen. Caqligeediina waad haysaan. Xaasnimada ka joojiya ummadda oo soo saara, billah calaykum. Intaad u fadhiisataan, ka shirtaan ummadda sidii loo jahayn lahaa, 100 sano dariiqaad u jeexi lahaydeen, waa inaad mataqaanaa jeexdaan. Idinkaa ummadda hoggaankeedii hayeen lahayd. Waxba reernimaha ha iskugu celcelinina oo oday yaruba mataqaana yuuna reerkiisa uun u koor weynaan, qiimo ma samaynayso waxba. Maanta haddaa Makaayil mataqaana u koor weynaado, Makaayil wax noqdo oo inta kala Gadabuursi ay gaajoonayso, is nothing, wax qiimay samaynaysa male. Ninka Habar Cafaadu sidaa kadaalika wax qiimay samaynaysa male. Ninka Maxacasi sidaa kadaalika wax qiimay samaynaysa male. Waxaan qiimo ku leenahay oon magac ku leenahay oo ummaddu inagu qadarinaysaa oon Soomaali wax kula qaybsan karnaa oon ummadda wax kula qaybsan karnaa waa midnimadeenna. Taa inaan ka shaqaynaa muhiima. Marka baaqaygaa dadka gaarsiiya, saaxib, aada usii gaarsiiyo, laytara ku badiya iyo sheerta ummaddana gaarsiiya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Halkan mar walba waxaan kala hadlay inay bulshadaan toosiyo maan rabaa anigu. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba.